Raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali oo aan u dhoofi karin waddan aan ka ahayn dalka Qatar, xitaa transit kuma noqon karo waddan kale. Waa wasiirka dhan oo diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Waxaa lagu haystaa Maraykanka oo ka saari waayey weli liiska argixisada ayaa waxa ay ku haystaan inuu dilay kumanaan kun oo Soomaali ah, inuu dilay. Hargaha saamaha kaliya ayaa Mukhtaar Roobow lagu haystaa 500 inuu dilay. Warkaa usoo laabanaya xaalna Muqdisho maxaa ka dhacay? Aroos ay dhiganaysay gabar caan ka ah social media Lamalaba Daa'uud ayaa waxaa arooskii oo dhan sheekadiisii qariyey gabdha caanka ah baraha bulshada oo xalay baaba isaga dhigay dakab daakum shiiday arooskii. Bal Soomaalida ogaada, gabadh dhan farxaddeedii iyo wiilkii la socday waxaa beddelay kiiskaasaa beddelay. Waa yahay, Koonfur Galbeedna xabadaa ka dhashle dhasho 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 dhasho. Waxay u muuqataa in la soo gaaray xilligii dowladda Soomaaliya ay rabtay inay xeedada u siibto oy baabi'iso Cabdicasiis Lafta Gareed, iyadoo aadan mataqaanaa Aadan Sarasoor iyo rag badan oo shir jiraad qabtana ay dowladda ku eedeeyeen in dagaalka Baydhabo ka dhacay ay abaabulayaan. Waa lasu biritumanayaa, waa laisu biritumanayaa, waa laysku socdaa, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Hase yeeshee aan u soo laabta Mukhtaar Roobow Cali, amiir ku-xigeenkii kooxda argixisada Al-Shabaab, ayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh xil u magacaawday. Yab, waa la yaabay, adduunka dhamaa yaabay. Ninkii intaasoo qalqiya dilay, qarxiyey, see loogu abaalmuriy inta xabsi laga soo saaray wasiir looga dhigay, isagoona weli ummadda raali gelin dadkii oo jariimada uu sheegtay? Hargahay saamaha kaliya 500 oo nin ku dhimatay, wixii uu ummad laayay ayadoon Mukhtaar Roobow lagala hadlin ayuu wasiir iska yahay, weliba arrimaha diinta iyo xajka. Hase yeeshee hadduu meel u dhaqaaqo oo Turkiga tago ama Imaaraadka taga ama Jabuuti tago ama Kenya tago ama Etoobiya taga, hadduu meel u dhoofo, dhag, waa la kacaa, airportka laga qaadaa. Liisto black list ku jira Interpolka saa u fiirinaya Mukhtaar Robow. Hadda Soomaaliya marka maxay dowladnimo ka sheeganaya haddii mataqaanaa qof noocaasaba mataqaanaa leeyahay waa wasiir? Waa waddanba oo yaa ku leh, waddanba oo yaa ku leh. Marka Mukhtaar Robow waxa weeye danuubta uu geystay maalinta ay noqoto waa in cadaalad la hormariyaa, waa in cadaalad la horgeeyaa, waa in wixii uu geystay laga gooyaa. Maxaa maalinkaas suuto u toogtaa dhalinyar Soomaaliya? Hebel hebel waxbuu geystaa hadda ka hor, arrin buu ku lug lahaa toogasho say qabto suuradda hebel, aayadda heblaayo hebel. Haye, maa marka hore kuwaan soo diray argixisada, kuwa soo diray ee sheegtay qaraxyada ee amiir ku-xigeen dhan ahaa maala toogto tagal. Haddii Mukhtaar Roobow wasiir laga dhigaayo, Xasan Daahir Aweys muxuu xabsi guri ugu jiraa? Xasan oon qaraxyo geysan oon waxba sheegan weligii muxuu xabsi ugu jiraa? Mukhtaarna loo sii daayo. Waa arrimaha la yaab kale dhacaya. Waayahay, arrimaha dibadda markii aan aadno, odayga Donald Trump ahay saasuu u jaraynayaa, saasaa loo gelgelay. Fadeexadda adduunka oo dhan bay saamaysay. Epstein fileskii soo baxay waxay noqdeen fadeexad. Waxaa xitaa soo muuqday ayagoo hilib cunaya, hilib dad, carruur ilmo yar hilibkooda la cunay. Epstein files cid aan ku lug yeelan ama aysan lugta gelin ma jirto. Daari Calsi wuxuu leeyahay dabashigeeda marxu inay arsiso ku xirrow Waaga Cusub TV ha baqlayso.